Bismillaahi raxmaani raxiim. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaadhay. Caawa warka waxaa sii wadi jiraynay u akhrinay anigoo ah Maka Cabdi iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada kala duwaneeda caawa ku daawan doontaa warka waxaa kamid ah: iyadoo ay la xidhiidho munaasabada iridaha loogu furayo xarunta cusub ee golaha baarlamanka dalka, waxaa dalka kusoo qulqulaya waftiyo ay horkacayaan gudoomiyeyaasha baarlamanka dalalka aynu saaxiibka nahay. Wasiirka beeraha ayaa ka qayb galay munaasabad qodobka lagaga jiray qasaabka biyaha soo saara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Munaasabada la isugu diyaarinayo furitaanka xarunta cusub ee golaha baarlamanka oo beri iridaha loo furayo, waxaa dalka kusoo qulqulaya waftiyo ay horkacayaan gudoomiyeyaasha baarlamanka dalalka aynu saaxiibka nahay. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalo madaxda kasoo degay wafti ka socday dalka Cumaan oo uu horkacayo Khaliifa Majaali. Waftiga waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka ee dalka. Kale ayaa isaguna yimid oo ka socday dalka Suudaan oo uu horkacayo gudoomiyaha baarlamanka dalkaasi Dr Ezidin, waxaana soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamanka ee dalka Idris Arnaud Cali. Ugu dambeyn wafti kale oo ka socday dalka Soomaaliya ayaa soo gaadhay dalka oo uu horkacayo gudoomiyaha baarlamanka dalka Soomaaliya Dr Cusmaan Jawaari. Wafti ka socday dalka Soomaaliya waxaa soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamanka dalka Mudane Idris Arnaud Cali oo ay ku hareersanaayeen danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Waftiyada kala duwan ee dalka soo gaadhaya ayaa ka qayb qaadanaya munaasabada beri iridaha loogu furayo xarunta cusub ee golaha baarlamanka, iyadoo weliba la sugayo in mas-uuliyiin kale ay kasoo qayb galaan munaasabadaasi. Xarunta cusub ee golaha baarlamanka ayaa taariikh weyn ku leh dalka, iyadoo ay qeyb weyn ka qaadatay munaasabadii lagu dhawaaqay xornimadii gobonimo doonkii ee aynu ku helnay xornimada iyo qaranka dalka. Golaha baarlamanku waxaa kaloo uu noqday xaruntii lagu soo doortay madaxweynihii hore ee dalka, Allah u naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon. Ugu dambeyn waxaa la ogeysiinayaa mas-uuliyiinta iyo dhammaan dadka lagu soo marti qaaday xafladda beri iridaha oo uu furayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele xarunta cusub ee golaha baarlamanka waa in ay imaadaan saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo, sida ugu qoran waraaqaha martiqaadka loogu fidiyey.
Shirka heer ee baarlamaanka ee dalalka degmada ayaa maanta laga soo gabagabeeyey hodheelka Hilton ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Shirkaasi uu socday muddo 3 maalimood ah waxay xildhibaanadii ka qayb galay isku raaceen 5 qodob. Warbixintii kasoo baxday gabagabadii kulankaasi ayaa ku saabsaneed ku dhaqanka hindisaha Afrika ee ku aadan maamul wanaaga, dhowrada xuquuqda bini'aadmiga iyo meelmarinta xeer u gaar ah dalalka degmada. Ka qaybgalayaashii shirkaasi ayaa ka dalbay in ay wada shaqeyn ay yeeshaan baarlamaanada dalalka degmada iyo kuwa dalalka Midowga Afrika si uu u xoogeysto xiriirka u dhexeeya baarlamaanada dalalka qaaradda. Waxaa kaloo ka qayb galay shirkaasi ay ka dalbeen dalalka in ay ansixiyaan xeer maamul wanaag. Waxaa kaloo ka mid ah warbixinta kasoo baxday shirkaasi in baarlamaanka Midowga Afrika uu meel marin doono hab cusub oo kor loogu qaadayo dimuqraadiyadda iyo maamul wanaaga. Shirkaasi waxaa haddaba lagaga hadlay oo kale doorka warbixinta iyo ururada bulsho ay ka qaataan horumarka iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin baarlamaanka. Ugu dambeyntii, baarlamaanka Midowga Afrika ayaa ka dalbay in wadahadalo lagu xaliyo dagaalada ka socda qaar ka mida dalalka degmada.
Wasaaradda Beeraha, Kalluumeysiga, Taranka Xoolaha qaabilsana kheyraadka badda ayaa laga dhaqaajiyey mashruuc lagu dhigayay qasaab biyo degmada Casageyla ee ka tirsan gobolka Tajoora. Qasaabkaasi ayaa u fudeydinaya dadka ku nool degmadaasi in ay ka faa'iideystaan Oo lagu rajo qabo in ay kaga baxaan baahida biyo la-aaneed ay haysatay. Wasiirku markii uu gaadhay degmada Casageyla waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey barefe ku-xigeenka gobolkaasi, oqaalada degmadaasi iyo bulshada ku nool degmada Casageyla. Waxaa munaasabadaasi lagu dhigayay qasaabka cusub ay nidhaahda ee biyahaasi. Waxaa u joogay wakiilka ka socday hay-adda FAO Amaniel, agaasimaha xafiiska biyaha Marwe Sucaad, brefega gobolka Tajoora Cabdilmalik Maxamed Benota iyo subrefega gobolkaasi Maxamed Obakar. Mas-uuliyiintu waxay soo indheindheeyeen labada qasaab ee laga hirgeliyey degmadaasi. Intaasi kadib wasiirku iyo mas-uuliyiinta waxaa kale oo ay soo indheindheeyeen kaydka biyaha oo degmadaasi u jira 11 kilomitir. Brefe ku-xigeenka oo hadal munaasabadaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in dhammaan ay ku faraxsan yihiin hirgelinta labadan qasaab ee biyaha oo uu fududeynaan idhaahde dadka reer miyiga in ay si fudud ay u helaan biyo ka xaqabtiraya biyo la-aantii horey u haysatay. Ugu dambeyn, tallaabadani ayaa qayb ka ah, buu yidhi, la dagaalanka biyo la-aanta oo mar walba mudnaanta la siiyo in la helo biyo.
Hadal ay halkaasi ka jeediyeen wakiilka ka socda hay-adda FAO Emmanuel iyo agaasimaha xafiiska biyaha Marwe Sucaad, waxaana ay tilmaameen faa'iidada ay qasaabkani u leedahay dadka ku nool degmada Casagela. Waxaana hadaladoodii inoo soo eegtay Muna Jibriil.
Aad ayaan u soo dhaweeyey in aan maanta nigala qayb qaato furitaanka baambadaha biyo ee degmada Casageela. Hawshayda ugu weyn ayaa ah sidii aan u hirgelin lahayn mashaariicda fududeynaya wax soo saarka sida biyaha oo door weyn ka qaata nolosha aadamaha. Aad baan ugu mabsuudnay mashruucan maanta la gaadhay, kaasi oo 2012-kii la dhigay qorshihiisa oo dhammaaday sanadkan 2014-ka. Haddii aan ka hadlo faa'iidada baambadaha ayaa ah in ay u fududeeyaan biyo helidda dadka ku dhaqan magaalooyinka amba degmooyinka, kaasi oo ay magaaladuna ka faa'iideysan doonto oo loo sameeyey qasaab gaadhsiiya biyaha. Waxa aan soo dhaweeyey gebagabada mashruucan oon isla kaashanay wasaaradda oo ay maalgelisay hay-adda bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobeed. Wasaaradda oo marnaba dadaalkeyga hoos uga dhigin in sida ugu degdegsan u hirgalo mashruucan baambadaha ee Casageela. Waxaa kale oo halkaasi ka hadashay agaasimaha wasaaradda. Waxa aan maanta halkan aan u joognaa furitaanka baambado biyo. Mashruucan ayaa ah mid ahmiyad gaara u leh dadka ku dhaqan degmada Casageela. Waxaan ku guuleysanay in aan soo gebagabayno mashruucan, kaasi oo ka yimid rabitaanka xukuumadda oo ah in ay dhinto dhibaatada biyo yaraanta.
Wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha qaabilsan kheyraadka biyaha, kheyraadka badda idhaahde, Mudane Maxamed Cawaale oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa ugu horeyn u mahad celiyey bulshada reer Casageela soo dhaweynta wanaagsan ee ay u fidiyeen. Hadaladii wasiirka waxaa inoo soo eegtay Muna Jibriil.
Baambadahan biyo waxay u tari doonaan dadka ku dhaqan degmada Casageela in ay ilaawaan dhibaatadii ka haysatay biyo yaraanta iyo dhibaatadii haweenka ka haysatay in ay dhulka fogfog ka soo dhaansadaan biyaha amba baaldiyo ku soo guraan biyaha. Waxa aad nasiib u yeelateen in uu mashruucan ay maalgelisay hay-adda FAO sidii aad u heli lahaydeen baambado biyo. Waxaana mar kale aad nasiib u yeelateen in aad heshaan barefeega Cabdulmalik oo mar walba heegan u ah in uu gudbiyo dhibaatooyinka haysta dadka ku dhaqan degmooyinka sida degmada Casageela iyo miyigeegaba. Waxaa sanadka soo socda la sameyn doonaa laba biyo xidheen oo laga soo weeciyo dixda Waciima oo aad ku beeran kartaan wax walba oo aad u baahan tihiin.
Waxaa kaloo munaasabadaasi hadal ka jeediyey dadka ka faa'iideysan doonaa qasaabkaasi biyaha, waxaana hadaladoodii inoo soo eegtay sida tan.
Maanta ouvrage weyn baan furnay. Wallaahi waa ouvrageka noogu dheer Waxaan samayno waa 11 kilometer, 11 kilometer waa Casageelo meeshu. Dadku halkan baaldi bay kusoo dhaansan jireen amba qarbiidyaal bay kusoo dhaansan jireen ilamaa muddada. Maanta robinihigay dhaansanayaan ay yaaliin. Xilliga waxa weeyaan waa wax weyn oo samaynay macal FAO-ga nala samaysay. Dee wakhti dheer bay dee naga qaadatay, laakiinse haraad la'aantii waan ka baaba'nay. Iminka ahaan haraad maayo. Waxaan samaynaynaa iminkana, wasiirkayguba hore u yidhi, inaan biyo xidheenno samayno oon dadkana beero u samayno, iyaan iminkana waa deuxième étape-ka aan ku tallaabsanayno.
Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ayaa gudoomiyey shir lagaga hadlayay natiijooyinkii saddexdii bilood ee ugu horeeyey sanad dugsiyeedkii 2014-ka. Shirkaasi waxaa kasoo qaybgalay ururada iskaashiga lale wasaaradda waxbarashada qaranka, xogeeye fulinta ee wasaaraddaasi iyo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada qaran. Shirkan ayaa qayb ka ah iskaashiga farsamo ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada qaranka iyo ururada iskaashiga laleh xagga taageerada nidaamka waxbarashada ee dalkeena. Kulankaasi intii lagu guda jiray waxaa lagu soo bandhigay howlihii ay fulisay wasaaradda waxbarashada qaranka galitaankii sanad dugsiyeedkan oo ay uga warbixisay ururada iskaashiga leh wasaaraddaasi. Geestooda ururadaasi ayaa soo bandhigay howlaha mashaariicda wadajirka ay fuliyeen wasaaradda waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Mudane Cali Silay Cabdalla ayaa shalay kasoo gabagabeeyey xarunta tababarada ee dhakhtarka Xuseyna tababar loo fidiyey haweenka umulisooyinka. Tababarkaasi waxaa gacan ka geystay hay-adda Care International, waxaana aqoontiisa ka bixinayay tababarkaasi Doctor Takhasus oo ka mid ah magaalada Atlanta ee dalka Mareykanka. Waxaa munaasabadaasi u joogay agaasimaha hay-adda Care International, agaasimaha xarunta caafimaad ee Xuseena, agaasimaha caafimaad ee daryeelka hooyada iyo ilmaha, dhakhaatiir haddaba ku takhasustay xanuunada xagka ku dhaca haweenka iyo umulisooyinka ka socday wasaaradda caafimaadka. Ujeedada haddaba tababarkaasi ayaa ahayd oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta haweenka umulisooyinka. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxa uu sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay haweenka umulisooyinka si waajibkooga ay si fiican ugu gutaan, waxaana intaasi uu ku daray in ay waajib tahay in ay dhowraan qiimaha shaqada umulisadu ay leedahay oo qeyb weyn ka qaadata daryeelka iyo caafimaadka hooyada iyo ilmahaba. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay agaasimaha hay-adda Care International iyo agaasimaha xarunta caafimaad ee Xuseena, waxaana ay tilmaameen in tababaradani ay qayb ka qaadanayso kor u qaadida aqoonta haweenka umulisooyinka. Waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka tababarkani, iyadoo ay sheegeen in sanadkan gudihiisa ay qabanqaabiyeen tababaro fara badan oo ay la garab gashay haniraahda wasaaradda caafimaadka. Ugu dambeyn waxay sheegeen in tababaradani ay qayb ka yihiin ka hortaga dhibaatooyinka ka dhasha marka ay hooyadu ay umulayso.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cali Saley waxa uu yidhi waxyaabo fara badan ayaa kasoo hadleen dadkii iga horeeyey. Anoo hadalkayga kusii dheeraanayn, waxa aan hortaba u mahad celinayaa hay-adda Care International oo gacan ka geysatay tababarkan. Waxaa kale uu sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay haweenka umulisooyinka in ay si wanaagsan ugu adeegaan dadka iyagoo ku dadaalaya daryeelka caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in haweenkaasi ay biirsadaan aqoontooda ku aadan xagga ka umulinta haweenka. Ugu dambeyn xogayuhu waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay mar walba ku howlan tahay sidii ay u ilaalin lahayd caafimaadka hooyada iyo ilmaha.
Jamhuuriyadda Jabuuti sida dunida inteeda kale waxaa shalay laga xusay maalinta qaran ee ubadka iyo sanad guuraha 25aad ee kasoo wareegtay heshiiskii lagu daryeelayay xeerka ubadka. Xafladaasi xuska maalintaasi ayaa shalay ka dhacday xarunta hooyooyinka ee UNFD. Munaasabadaasi haddaba waxaa gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana u joogay xubno ka tirsan golaha xukuumadda sida wasiirka caafimaadka, wasiirka shaqada iyo habeynta maamulka iyo wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska.
Xafladaasi waxaa kasoo qayb galay sidoo kale wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey u joogay Jamhuuriyadda ka Jabuuti. Kadib munaasabadaasi shalay lagu xusay maalinta qaran ee ubadka, wasiiradda haweenka iyo qorshaha qoyska qaabilsana xiriirka baarlamanka Marwo Xasan Barkhad Daa-uud iyo haweeneyda wakiilka hay-adda UNICEF ayaa soo indha-indheeyey xarunta xanaanada ubadka ee Daryeel, waxaana halkaasi si diiran lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta xanaanada Daryeel. Wasiiradda horumarinta haweenka iyo wakiilka hay-adda UNICEF ayaa soo kormeeray qolalka ka kala duwan xarunta Daryeel, waxaanay waraysi la yeesheen mas-uuliyiinta iyo ubadka oo ku jira xaruntaasi. Wasaaradda horumarinta haweenka iyo Marwo Xasna Barkhad Daa-uud iyo wakiilka hay-adda UNICEF ayaa intaasi kadib booqday gaardariiga xaafadda Bikaduus, waxaana markii ay gaadheen goobtaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta gaardariiga iyo dadka ku dhaqan xaafadaasi. Ugu dambeyntii wasiiradda iyo wakiilka UNICEF ayaa gaadhay gaardariiga xaafadda Dooraale, waxaanay gaadhsiiyeen xarumahaasi ay shalay soo mareen hanidhahdee qalab kala duwan oo iskugu jira qalab ay caruurtu ku ciyaarto iyo kuwo ay wax ku barato. Wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cosmaan ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta ay khusayso hanidhaahda la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee sidaaga. Wasiirka iyo mas-uuliyiintaasi ayaa ka wada hadlay qabanqaabada toddobaadka qaran ee la dagaalanka cudurka sidaaga ah oo bilaami doona bisha Desembar sanadkan. Kulankaasi haddaba waxaa u joogay wasiir xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wakiilo ka socda ururka caalamiga ee caafimaadka ee OMS, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka cudurka sidaaga iyo hay-adda PNUD. Ujeedada shirkaasi ayaa ahayd mid lagaga wada xaajooday isku diyaarinta toddobaadka qaran ee la dagaalanka cudurka siidaaga ah oo mid dunida oo dhan ka qabsoonta. Wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa uga mahad celiyey hay-adaha Qaramada Midoobay dadaalka ay ugu jiraan la dagaalanka cudurka siidaaga oo saameeyey in ka badan malaayiin qof dunida.
Xarunta daraasaadka iyo cilmi baadhista ee Jabuuti ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaan SERD ayaa laga soo gabagabeeyey xuska maalinta cilmiga cilmi baadhista ee Jabuuti oo socday muddo 2 maalmood. Furitaankii munaasabadaasi waxaa u joogay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Dr Nabiil Axmed, waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee xarunta cilmi baadhista Jalaaludiin iyo cilmi baadhayaasha. Ujeedada howlahaasi ayaa ahayd mid ay cilmi baadhayaashu ay kusoo bandhigeen howlahooga shaqo ee ku aadan baadhitaanka cilmiga. Gabagabadii howlahaasi waxaa lagu soo qaaday dhowr mowduuc oo kale ah: tamarta laga dhaliyo kaawiga cadceedda, korontada laga dhaliyo hawada, cilmiga sayniska, cilmiga luqadaha kala duwan ee loo yaqaan cilmiga luqadaha kala duwan ee lagu barto ee loo yaqaano linguistiga, cilmiga dhulka, cilmiga dhaqaalaha iyo bulshada. Intaasi kadib cilmi baadhayaasha ka tirsan xarunta cilmi baadhista ee SERD ayaa soo bandhigay howlahooga shaqo ee ku aadan horumarinta dhaqan dhaqaale ee dalka.
Waxaan haddaba waraysi la yeelanay mid ka mid a dadka cilmi baarayaasha oo ka qayb galay maalinta cilmiga cilmi baadhista ee ka socotay xarunta daraasaadka iyo cilmiga baadhista cilmi baadhista haniraahda ee Jabuuti, waxaana yidhi sida tan.
Iyo maantaba waxaa nooga socda xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Jabuuti kulan cilmiyeed ay iskugu yimaadeen cilmi baarayaasha wadanku oo lagu soo bandhigayay cilmi baaristii hay soo wadeen in muddaa cilmi baarayaasha kala duwan ee ka shaqeeya macadada kala duwan ee xarunta cilmi baarista Jabuuti ee SERD loo yaqaano. Dhowr arrin baan soo bandhignay oo lagu badbaadin karayo afafkeena wadanka. Waxaa ka mid ah in qaamuusyada samaysta qaamuusyada si dardargeliyo. Waxaa ka mid ah in doosiyegii mashruucii ahaa in afafka lagu dhigo iskuullada isna dib loo amba qaado.
War degdeg oo ina soo gaadhay waxa uu sheegayaa wafti ka socday dalka Iiraan oo ayaa dalka yimid ayaa garoonka diyaaradaha kasoo degay. Waftiga kasoo degay garoonka diyaaradaha waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Idris Arnaawud Cali. Waftiga Iiraaniyaga ee kasoo degay dalka waxa uu u yimid inuu ka qayb galo munaasabada beri iridaha u fureeya munaasabada uu beri iridaha u fureeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele xarunta cusub ee golaha baarlamaanka ee dalka. Aan kusii soconno dalka waa wararka eega caalamka.